Dhawaada meel kasta anaga daawanaysaan. Waxaa ila jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow barorkeen.
Aad mahadsantahay, waa dhawahay Diiriya.
Saaxiib Cali, aad baa mahadsan tahay. Oriyo weyn Cabdiwahaab Aadan aan baro caawa maanta inoo ku martiya bartiina weyn ee Kalca Media. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow. Bal waxaan rabnaa inaan kaa wareysano wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, xaaladda maanta diyaaradaha la celiyey, howlo badan baa dhacay. Diyaarad kasoo kacda Jubbaland baa jidhay oo la celiyey, iyo mid kasoo kacda mataqaanaa Puntland oo la celiyey. Tan kale, warar hoosaa sheegaya laba diyaaradoo kaleeto dad rikaab oo rayida saaraayeen in la celiyey. Bal soo dhawow, maxaa warbixin ka haysaa?
Waa mahadsan tahay Diiriye Maxamuud Kalce Median, waa ku dhowahay. Saaxiib badan waxaan leeyahay aragtidiina ka dhiibto, ninka loo sheergareeyo oo hala kiciyo kanaalkan iyo page-kan. Aad waad mahadsantihiin. Tan kale Diiriye, dabcan wax la filayay ma ahayn, laba sababood daraadood. Marka ugu horeyso, madaxda Jubbaland iyo Puntland dowladda Soomaaliya casuuntay. Waxaa looga yeeray shir magaalada Muqdisho si yani doorashada iyo qodobadeeda xal looga gaaro. Ma ahayn wax iyagu intay madaxdooda ka keensadeen way Xamar iska aadeen, ma ahayn.
Si fiican.
Marka waana inta badan caadiya way dhici jirtay 4-tii sano lasoo dhaafay, xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidan oo kale ayay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ciidamo walkaysan jireen. Xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud weliba aad iyo aad ayuu raalli ugu ahaa. Laakiin waxa yaab leh waxay tahay, dowladda Soomaaliya waa dowladdii Soomaaliyeed. Mararka qaar qofka meesha jooga waa laga yaaba inaad kala ra'yi doonaataan.
Aad iyo aad.
Sida adigu wax u aragtunayso wax u arkaynin.
Si fiican.
Inkastoo hadda madaxda Soomaalida dhammaantoodba ay yani waxa la yidhaahdo political hungry aa lahaa, waa dad siyaasad ahaan u gaajaysan waaye.
Political hungry.
Hungry, haa, dad siyaasad ahaan u gaajaysan waaye ama politician hungry. Marka waxaan u jeedaa iyagoo shacabkooda gaajaysanee abaarta haysatay iyo kadeedka waddanka iyo duulaankan ma arkaan, kan filada fadhiyana ma dhaamo, kuwaana iyagu laftirkooda qaata qabo maaha. Marka laakiin aniga waxaan isleeyahay, haddii dowladdii casuuntay oo lagu yiri magaalada Muqdisho u yimaada, shir wada hadal lagu yiri, wadaxaajood la yiri oo casuumaad loo fidiyo.
wadaxaajood,
Waan ognahay maalmihii u dambeeyey ama 5-tii bilood u dambeysay sida Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan 4-tii sano oo col bay ahaayeen, mar ay kulmi yeeshaan dhifinaada way yar tahay. Waa dhici kartaa telefoonada in lagu wada murmay, laakiin kulan la issoo fadhiistay oo wax badan aad ayay u yareen. Ha, marka mar haddii hadday ogolaadeen Xamar yimaadaan, anigu dowladda Soomaaliya ma qabin siday u dhaqantay inay u dhaqanto, laakiin haddana dhinaca kale ma qabo nimankan iyagu mafuran dagaal bay u socdaan. Xaggee wada waxaanoo ciidamo ah? Axmed Madow markaan runta ka hadlayno, Kismaayo 20 kilomitr ma dhaafi karo, waa beentiis. Hadduusan dee ahayn dee howlo kale aan socon. Yacni si Cabdullaahi Denina tiisuu yaaban yahay, nimankii Daacish oo weli dagaalamayee, yani aanan la soo afjarin. Marka ciidanka anigu waxaan la yaabanahay marka waa su-aal, yes, haddii la casuumay ay niidsamaan qabeen, waxaano ciidamaa xagga loo wada?
Qodobkan Kismaayo,
Ma magaaladii Muqdisho weerar lagu yahay? Say waxay yihiin waa khalad ay galeen. Okay, ciidamadaas habaa wateen, haddana arrin kalaa jirta. Ciidankan oo waaba la qaadanaya ee waa wadanayaan, waa ilaaladooday ku oran karaa. Sax, ninka madaxa ilaalo wuu yeelan karaa, ilaalada diyaaradiisa gaarkaa la soo raaci karaa. Waxaa kaloo jirta ciidamadan ka hor intaanay garoomada ka dhoofeen ka hor ayaa muuqaalo laga duubay. Ciidamo markaad aragto siday u socdaan iyo hubkooda iyo waxay u diyaargarooba markaad aragtid, waxaad u qabtaa ciidamo meel halis ah ku socda, Furan dagaal u socdo.
socdo.
Yacni ma moodaysid ciidamo mas-uuliyiinta daba taagan ay wadahadal u socdaan. Dabcan magaalada Muqdisho xataa haddii la tago, Villa Soomaaliya ma degayaan. Xalanaa la degi doonaa, halkaasana isugu imaan doonaan. Marka waxaanoo ciidan ah oo weliba warbaahinta lagu sii faafinayo, anigu waxaan qabaa haddii aanay warbaahinta geli lahayn oo diyaaradaha sidooda caadiga u geyi lahaayeen, ciidan waxba ma orteen. Laakiin diyaaradaha in ciidanka la dawaa tactical maamul goboleedyada marar qaar isticmaalan weeyaan inaan ciidamada dhoolatus iyo awoodooda durbaba, yani ujeedda laga leeyahay maxay tahay? Yani waxay kutusaysa iyagu laftirkood ma ahayn dad wada hadal iyo wanaag tira badan u socdo ma ahayn. Laakiin waxaa la yirahdaa, Diriyow, mahama waxaa jirta af Carabi ah oo la yirahdo "kamaa tudiinu tudaan", yacni sidii aad u dhaqanto unbaa loola dhaqmayaa. Aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi." Yacni qof mushqol ma sameeyo, ugu dambayn sidii ku laaban doonto. Waxaan u jeedaa labadan mahmaadan ee aayadda Qur'aanka usoo qaatay waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud nimankan siday inay u dhaqmaan sida raalli ka 2021 iyo ilaa iyo 2019, 2020, Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni sidan ayay magaalada Kismaayo Xamar ku imaan jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli ayuu ka ahaa. Bal waxaa jiray warar qaar oo sheegaya hubkaa nimankan la soo gelayeen in Xasan iyo ragga mucaaradka ay ugu tegayeen. Siciid Cabdullaahi Deni isagaa fagaaro ka sheegay, waa wax qarsoon ma ahayn. Aniga wuxuu yidhi wixii Farmaajo fallada ka saaray diyaar baan, waa shar iyo kheer.
Marka waxaan u jeedaa calaa itixaad diiriyo wax qurux badan ma ahayn. Marka Xasan wuxuu og yahay sidaan uu isleeyahay, maadaama nimanka hubka markay magaalada la soo galaan waxay sameeyaan ama ay sameeyaan uu og yahay, Horey u samayn jireen.
Og yahay.
Waxaa la yidhi nina saaxiibkii ma gaado. Marka waxaa la yidhi gabari ninka cawradeeda kaa og. Marka way is og yihiin.
Soo dhawow Cabdiwahaab Aadan. Maanta isagana waxaa hadlay oo uu qoraal soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Axmed Macalin Fiqi.
Wuxuu madaxda Jubbaland iyo Puntland markay u safrayaan Imaaraadka ama Jamhuuriyadda Etoobiya ama Nairobi u safrayaan, iyagoo boorsooyin wata bay safraaneen, wax staff wax suguurada ma kaxaystaaneen. Maxay tahay sababta ay mataqaana waxaana debaalkee mataqaana ciidana Muqdisho ugu soo daabulayaan, markay dalalka shisheeye aadayaanin staff ma kaxaystaanin, ciidan intaa le ma kaxaystaanin, war way qaar kuma wadamada gaarkooda sukuradkaba ay ka tagaanba oo keligood baxaan sidii qof shacaba ay baxaanin? Marka waa su'aal isweydiin mudan.
Diiri waa ku gar leeyahay, garta waa la taqaanaa. Anigu Denina uma shaqeeyo, Axmedoona uma shaqeeyo, Xasan uma shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin garta waa la taqaan, waa ku gar leeyahay. Waa dhab, runta miyaa isu rabnaa? Mogta qofka bani aadamka waxaa la yidhahdaa cadaalad sameey in kaana lahu caduwun. Qofka xitaa hadduu cadowgaaga yahay, cadaalad markay timaado qofka gartii ka sheeg. Waa ku garlay Axmed Macalin, waa runtiis. Miyaad aragtay Axmed Madoobe Kismaayo u socdo waxaanu ciidana daaburanaya? Marka ubaad afar wiilaa raacda oo kabaha u qaado oo baalash u maraysaa raacda. Siciid Cabdullaahi Denina waaba kasii liitaan oran karaa, afar iyo labaa raacda. Yacni boorsayqa waa runtiis, inta waa ku gar leeyahay. Laakiin Axmed Macalin Fiqi miduusan ogeyn. Axmed Macalin Fiqi nimankan waxaanu hadda ku diidayo 4 sano kahor isagaa u ogolaa. Marka maxaa shalayna xalaal ka dhigayay, maantana xalaal ka dhigaya, shalayna xaaraan ka dhigayay? Marka iyagu laftirkood way kaga garleeyihiinoo de shalay markii aan Xamar joognay oo aan Maxamed Abdullahi Farmaajo ka soo horjeednay, waa adigii sacabka noo tumaaye jaalla, maanta maxaa khaldan?
Joognay, soo gelaynay. Waa garow lagu soo dhaweynayay.
Lagu soo dhaweynayo oo diyaar baynu hubkan la soo galno ciidamadii qaranka maleeshiyaad uu sheegay Gorgor. Anigu ma sida way duubadna way taallaa. Marka iyagun waa gar leeyihiin. Waxaa la yidhi waa hadda kahor baa 91-dii markii Xamar dagaalka aad u fuuxan ka socday baa odayaashii Hawiye waxaa isugu yimaadeen. Waxaa dagaalamay 4 bilood, dagaalkii 4 bilood.
4 biloodka.
Caydiid Ali Mahdi. Marka waa la wada hadlay, markii dambe marka odayaashii Hawiye marka shir waa soo hadadleen, adigu waa soo fahmi waayey. Markii banaanka kasoo ay ku soo baxeen shirkii ayaa la yidhi, haye, ka warran bal xaalad. Markaas waxay yidhahdeen, Caydiid Calina garle, Caydiidna garle bay yidhahdeen.
Calina garle.
Caydiidna garle.
Caydiidna garle.
Yani waxaa kaloo tani u dhigantaa 90-meeyadii iyo 70-meeyadii maaqaan ee sidoo kaleeto Qaahira ayaa shir ka dhacay. Marka Saadaam Xuseen baan u malaynay inuu ahaa, ma hubo qofka. Marka warbaahinta laga wareysto, maxay Carab ku heshiisay buu, maxaa isla soo gaarteen baa lagu yiri.
Carabi.
Carab waa heshiisay buu yiri. Markaasaa lagu yiri, maxaad ku heshiiseen? Weligeed inaan heshiinay ku heshiisay buu yiri.
Weligiiya.
Weligeed Carab inaan Carab waa heshiisay buu dhahay. Markaasaa lagu yiri, maxay ku heshiisay? Carab waxay ku heshiisay buu yiri, weligeed inaad heshiin. Waxaan u jeedaa marka waa su'aal Axmed Macalin Fiqiyo, maanta wasiirka gaashaandhigaa tahay, gartaan waan u garaabaynaa.
Waxaa ula jeedaa
Laakiin maxaa shalay markii Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe ee diyaaradaha soo qaadanayeen oo hubkay marinaay keenayeen xalaal ka dhigayey, oo maanta markii adiga wasiirka gaashaandhiga tahayna xalaal ka dhigay ee xaaraamaynaya?
Xaaraamaynaya.
Marka waa Calina gar leh, Caydiidna gar leh, Siciid iyo Axmed Madoobena gar leh, Fiqina gar leh.
Marka waa mahmaah cajiiba usoo qaatay oo waxa weeye baa la yaabay. Hase yeeshee Jubbaland dadku waxa weeye markii madaxdoodu hadlayso ama ay hadlayaaniin, waxay leeyihiin annagu waddan amniya haysanaa, maamul goboleed amniya, maamulka koowaad haddaan noqonay, ka labaad baan noqonay Soomaaliya ugu amniga badan. Dadku lagase mucaaradka ahi waxay sheegaan inaan Kismaayo 20 kilomitir la dhaafi karin. Maxay tahay marka waaye wax kale siyaasiyay isdhex siyaasiyihiin?
Wallahi diri waa mahadsan tahay. Ma aqaan anugu Axmedo amni hadduu leeyahay, ma aqaan inuu gurigiisii madaxtooyadii Kismaayo inuu ka wado. Haddii sidaa la leeyahay waa runtiis. Laakiin Puntland waa ka duwan tahay. Amniga Puntland yaalana maaha ma Siciid Cabdullaahi Deni loo nisbayn karo. Puntland 27 sane jirtaa, madaxa badan baa soo martay, saydoona baa kusoo maraano. Waa sax, waa deegaan amaane, laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa xeebta 90% waa karaa amni baa ka jira, waana dhab warkaas Puntland markaan ka hadlayno. Laakiin aniga Axmed Madoobe oo caasimadda rasmiga ay Bu'aala tahay oo 15 sana Kismaayo fadhiyo, mataqaantiis ku jiraan magaalada Bu'aala la yidhahdo i Kismaayo, runta markaan ka hadlayo waa wax 200 oo kilomitr ka yar, 160 kilomitr miyaa ma aqaan isku jiraan. Magaca dabcan Afmadow iyo Bu'aale waxay isku jiraan 90 kilomitr miyaa ma aqaan. Bu'aale iyo Kismaayona 40 kilomitr, dabcan waa 160 kilomitr wax ka yar waay. Ninka 15 sana caasimadiisii tegi waayey oo Fiiri, Bu'aale yani Afmadow waxaa lagu tagaa, xoog baa lagu tagaa, oo Xagar lama tegi karo, oo Qalaaweli lama tegi karo, oo Bu'aale lama tegi karo.
Caasimadana waa
Amnigu sheega xagee taallaa? Anugu warka Axmed Madoobe waa runtii, hadduu ka wado Kismaayo amni ka dhigay Kismaayo hadduu leeyahay Axmed Madoobe.